Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne iyo duleedka magaalada. Ujeedada howlgalkan ayaa ah xaqiijinta ammaanka magaalada oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Xasan Ibraahim Baakay, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay sameeyeen ciidanka militariga, waxaana uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab, waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu Shabaabka ah asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinhayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleetay inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan, magaaladan kelix maahana, guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan, hadday buluus yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin. Waxaan u abaabulana waa la dagaalanka Al-Shabaab. Insha Allah waana la dagaalamaynaa, waana ka guul keenaynaa. Inay garab istaagaan lana shaqeeyaan dowladnimada. Wax aan dowladnimo ahayn oo horumar lagu gaari kara ma jiraan. Waa soo aragnay qabyaaladda noocay tahay iyo dalkeenna dhibaatada ay soo macnaha uu soo maray iyo adduunka inaan ka harnay oo maanta aan noqonnay dad aad iyo aad u hooseeya. Waxa basa oon adduunka maanta naga hormaray aan uga daba tegi karno waa inaan qabyaaladda meel iska dhignaa, qarannimada aan xoojinno, la shaqaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha la shaqeeyeena qaranko, 100% ha la shaqeeyeeno.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.